Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa bogaadiyey guulaha ay ciidamada Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka khawaarijta, isagoona xusay in howlgallada wadajirka ah ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose uu ahaa mid guul weyn laga gaaray. Howlgalkani oo ay fuliyeen ciidamada geesiyaasha Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo taageero ka helaya saaxiibada caalamka ayaa jab weyn lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka khawaarijta. Waxaana si buuxda u bogaadinayaa howlgallada wadajirka ah ay maalmahani ka wadaan deegaanada kala duwan ee ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ciidamada Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab iyo saaxiibada caalamka ee naga taageera dagaalka ka dhanka ah argagixisada, kaasi oo si weyn loogu naafeeyey maleeshiyaadka argagixisada. Howlgalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanka Maqooqaha oo qiyaastii 13 kilomitir u jira deegaanka Buulo Xaaji ayaa lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta. Intaa waxaa dheer in ciidamada ay ku soo furteen hub kala duwan, waxayna burburiyeen saddex gaari oo qaraxyada laga soo buuxiyey. Ciidamada wadajirka ee Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhiigooda u huraya sugidda nabadda iyo badbaadinta shacabka waxay si geesinimo leh ugu shaqaynayaan sidii deegaanada looga ciribtiri lahaa khawaarijta loogana dhigi lahaa meel ka caagan argagixisada. Waxaana rajaynayaa in maalmaha soo socda ay gaari doonaan guulo hor leh oo midho dhal ah, kuwaasi oo xaqiijin doona dadaalka loogu jiro xaqiijinta amniga iyo xasiloonida deegaanada Jubbaland.